Salli calaa sayidina mawlana Maxamed. In saaka Ilaahay khayrkeeda hana siiyo. Waa 10kii cishay u dambeeyay baynu ku jirnaa Ramadaan. Ilaahayna waafajiya khayrkeeda. Ilaahay boggeena burcad ha isku madhiyo. Markaa intaas waxaan kaga baxayaa, ducadaasaan kaga baxaya. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa khayrka qaba, waxaan ka codsanayaa in shalay 14 nin buu soo daayey oo ahaa dadkii nagu soo duulay ee Somaliland kusoo duulay ee la dagaalamay buu ahaa. Waxba kama qabno, laakiin waxaanu leenahay madaxweyne, 14 ninoo halkan ka xidhan oo layidhi waadaa beriba waxbaa samayseen, iyakana raaciyo soo daa, khayrka israacso, waa maalmihii ajarka israacso, iyakana iska soo daawaan kuleen madaxweyne. Intaas ku taamilo qaatay waxyarbaaba hadhee 14-ka nin ee iyaku aan waddankooda kusoo duulnay layidhi waxbay samaynayaan, tababar bay ku jireen, kuwaa soo daa ayaanu leenahay. Kuwii hore Tukaraqba mar haddaad sii daysay, kuwan baa xaqkaaga le, kuwana soo daa baanu leenahay. Waa sunniyo nimankii dee beriga halkan lagu xidhay 14kii wadaadee layidhi waxaa haydeen jabad baa haydeen ayaan leenahay. Mar haddii ay Tukaraqba kuwii nagu soo duulay dadkeenii laayay bilaa shuruudeed kusoo daysay, kuwana waa ku taagan yihiin.